Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta u kala diray degmooyinka iyo goobaha la dhigayo sanduuqyada diiwaangelinta codbixinta oo maalinta beriya ka bilaabmi doonta gobolka Togdheere. Gaadiidka, qalabkii iyo xubnihii fulinayey ayaa si rasmiya ugu kala baxay jihooyinka iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka iyo xubno ka mida guddida Komishinka Doorashooyinka ayaa fariin u diray dadweynaha gobolka Togdheer.
Waxaanu leeyahay, gobolka Togdheer gobol xamaasadeed weeyaan. Waxaanu doonaynaa inaad xamaasadiinnii kicisaan. Waxaanu doonaynaa inaad isdiiwaan gelisaan. Intaad isdiiwaan gelisaan iyo inta idiin soo baxda ayaa laydinkula xisaabtami doonaa tuulo kasta. Waxaanu ka codsanaynaa xisbiyada qaranka inay ilaaliyaan anshixii iyo habdhaqankii nidaamyihii aanu kala seexannay, kaana inay xisbiyadu ilaaliyaan.
Daale waa ummad, waa shaqo qaran weeye. Waxaan in la wada qabtaa loo baahan yahay. Wuu inaga soo dhammaaday hadal, waxqabad baynu diyaar u nahay maanta. Wakaa halkaa la taagan yahay, waa la baxayaa. Khayr baa lagu bixi, khayr baa lagu tegi, nabad baa lagu bilaabi, nabad baa lagu soo noqon, khayr bay inoogu soo dhammaanaysaa. Dhallinyarta shaqada haysa waa dardaarankoogu waxa weeye: war wixii aad ku dhaarateen iyo oqoontii aad lahaydeen waddanka geliya. Maanta laydin baahan yahay, si wanaagsan ugu shaqeeya. Gawaarida iminka halkan xoog marmaraysa dad kale, Ilaahay mas'uuliyad buu saara haysa saaraan. War gawaaridu inay borotalos xariifiyaan maaha. Ubadkii baa saaran, mustaqbalkii berri baa saaran, qalabka qiimahaale baa saaran. Dirawal iswaalow naguma jirtid.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo leh oo runtii ku suntanaan doonta taariikhda mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii ugu horraysay ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee sannadka 2016-ka, oboreeshinkii ugu horreeyey ee ahaa in gaadiidka loo kala diro goobaha codbixinta la samaynayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka backgroundka inaga yaalla oo ah qayb ka mida gaadiidkii howlaha gelayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka soconaya ee ka sii baxaya goobtan oo u socda goobtii ay qalab ka soo qaadayeen. Berri subaxna goob walba waa la furi doonaa 6da subaxnimo. Dadweynuhu ha u diyaar garoobaan.
Waxa isweydiin la haddaba kaadhkan iyo kaadhka muwaadinkana inay noo kala caddaadaan. Kaadhka muwaadinku waa ka lagu xaqiijinayo muwaadinnimada. Kaadhkanna waxa weeyaan kaadhka diiwaangeliyaha uu codkiisa ku dhiibanayo.
Gawaadhidiina qolo waliba dee wakhtigeedii markuu soo galo uunbaa gaadhiga ay fuulayaan. Adkaysinka iyo ay muujiyeen iyo xilkasnimada iyo mas'uuliyadda ayaan uga mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dire Cabdi, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay bilowga diiwaangelinta iyo doorka ay Jaamacadda Burco ku lahayd.
Ardayda, dardaarankii aad qabteen ee ahaa magaca jaamacadda, magaca komishanka doorashooyinka, magaca ummadda gobolka Togdheer iyo magaca ummadda Somaliland, idinka oo sharaftoodii huwan iyo muuqaalkoodii, waxaannu idinkula dardaarannay barnaamijkaa la register garaynayo codbixiyayaasha ee dunida ku cusub ee biometrika la yidhaahdo oo aynu maanta Somaliland ay hormood ka tahay, inaad sidiisa aad u fulisaan.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa taageeray habka ay wax u wadaan komishinka doorashooyinka, kuna tilmaamay guddi howlkar ah. Waxaana ay shacabka gobolka Togdheer si midaysan ugu baaqeen inay u soo baxaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha. Michael oo ka socday qaanaanbixiyayaasha ayaa bogaadiyey habka iyo hanaanka ilaa haatan ay u socdaan howlaha diiwaangelinta ee maalinta beriya ka bilaabmi doonta gobolka Togdheer, isagoo sheegay in diiwaangelintani tahay mid muhiima loona baahan yahay inay dadweynuhu isdiiwaangeliyaan. Maalinta beriya ayaa si rasmiya loogu dareeri doonaa gobolka Togdheer guud ahaanba qaadashada kaadhka codbixinta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.